Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay asxaabta meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin leh meel kasta aad joogtaan nabad ku waara. Khiyaare raali noqdo, taleefon ay soo galay. Marka meel kasta aad joogtaan nabad ku waara. Waa walaashiin Shukri. Sidaa idin iila socotaan waa idinkaga mahadcelinaa mar walbo iyo sida wanaagsan ay iigu soo duceyneysaan. Raali noqda akhyaarteyda meel walba aad joogtaan. Intaan taleefonka ka qaban waayna raali ha noqoto. Alaabtiina waa lagu kala yaacay, ma fahanteen? Waxayba kasoo badnaan weysaba dadka wadanka ila joogo iyo dadka Soomaaliya joogo iyo dadka Hargeysa joogo ayba soo dhaafi weysaba, iyagaa calaf u yeesha, ma fahanteen? Insha Allah laba gabdhooda umaleynaya Sweden jiraan in loo diray. Okay, marka gabdhihii Sweden jireen intii Ilaahay calaf ugu daray, dadka wadanka jooga intii Ilaahay calaf ugu daray way qaateen. Insha Allah tacaala alaabta hadda ku jirto dekada hadday soo baxdona waa idiin soo bandhigaya asxaabteyda. Dadkan taleefonka ka qaban waaye aniga iskugu kay mid aad tihiin. Qof maanta aniga qofka kaleeto hadda dadka alaabta gataan lambaradooda xataa iima save garaysna, ma fahanteen? Because buuggaasaan ku qoray markay lacagaha soo direen bis maahane. Taleefonkayga haddaan dhaho intaasoo kun oo qofaa soo wacaysay maalintii YouTube-ka ku jirto, haddaan save gareeyo hal maalinu wuxuu noqonayaa wuu isqarxinayaa, lambar dartiis uu isqarxinaya, ma fahanteen? Marka aniga ma save gareeyo lambar, qofkii soo wacayaa waaya u taalo. Midda labaad oo idiin sheegayana waxay tahay, qofka markuu arkay inaan call ku jiro, callkaas hadduu ka baxo mid kale lee soo galaayo leen sii qabanaa maahane. Ani inaa idinku dhagaysanaya ha u maleynin inaan kusoo celceliyo taleefonka, because ani qof kaligeeda ahay, ma fahanteen? Sabarka hala badiyo Soomaali, Soomaali Nabi Maxamedey, sabarka hala badiyo. Allahumma salli ala sayyidina Maxamed. Marka waxaan idin leeyahay sidaan hadda cashirkeenaan gelaynaa. Okay, gabdhihii xalay oo batiiqa isku haystayow, ani batiiqa magac kale ma u kasaayay. Haddii Sawaaxili ii dirtiin oo Sawaaxili kusoo raadi i dhahdiin, waa kusoo raadiya, waa soo helaa. Laakiin aniga markii ilmo ahaa ilaa indhaha soo qaaday ilaa hadda batiiq le maqlay. Okay, batiiq batiiq le unkasaa. Okay, meeshan waxaa ujeeda qoraalaa lasoo qoro. Qofaa waxay soo tiri batiiq waxay ka dhigtay K e H, qacay ka dhigtay. Okay, waa caadi, qac waaye, K iyo H waa qac, ma fahanteen? Marka qacda caadigana haddaa u qortane waa isku mid, waxba oo ma lahan oo maxaa la dhahaa different ah. Marka waxaan idin leeyahay asxaabteeda, yaa laysku qabanin. Qof walba magaca uu u yaqaano ha uga faa'iideysto, ha soo gato un. Geedku waa idin tusay wuxuu tarana waa idin sheegay, wax badanna wuu taraa, ma fahanteen? Ha laga faa'iideystaa idin dhahay, ha laga faa'iideysto. Qofkii dhib u arkayna ha iska dhaafo. Maxaa Ilaahay dhib ma uuminaya? Adduunkan wuxuu u weyneeyey in lagu kala nafaasteysto, qof walba xuriyadiisa uu u noolaado, wixii adig kuma qasbanid. Marka waxaa idin leeyahay asxaabteyda, xale waxaa ujeeda aar xataa way ku jirta. Batariiq maa la dhahaa? Weligay ma maqlin batiiq aar ma soo galayso. Batiiq qac way soo galaysaa. Qacda marka ama qacda caadiga u qor ama qacda oo waxaa u qortaa oo K e H u qor, waa qac qacle waay, ma fahanteen? Marka laakiin aar meelay kasoo gasho ani ma haayo. Dadaa aar kusoo daraya qoraalka, aniga ma garanaayi magacaasaa u taqaanin, weligay uma maqlin. Dadaa magacyo badan ku sheegaya, weligay ma maqlin. Aniga waxaa idin dhahaa dhalcadeeyaa ahay, ani batiiqa u kasaa. Haddii ka faa'iideysata ka faa'iideyso, isku anfaco. Haddii isku anficinne inta fiirisid iskaga tag, adooba isdaalininbo oo ismurjininbo, ma fahanteen? Aniga markaa wax idiin sheegaya hagar ma aqaano. Aniga wixii aan kasaa waan kasaa, waxaan kasayna maba kasaayibo, magac kale uma aqaano. Haddaa ii dirtaan oo itiraadaan Shukriyay hee walaalay Sawaaxili kusoo sheeg, soo raadi, waa soo weydiina maxaa addoomayaa gadee, waa u tagaaya. Waxaan leeyahay Kenyaankan ii sheega magaciisa maxaa lagu dhahaa Sawaaxili. Markay ii sheegaan waa qoraa, waa idiin soo gudbinaa daaseed. Laakiin aniga markaan arko batiiqle un kasaa, wixii waama garanaa maaho. Markaan garanaa magaciis maxaan ku falaa? Magacii un kasaayla un kasaa, waa soo gatay. Okay, no problem. Anyway, no problem. Marka waxaa idin leeyahay akhyaarteyda sharafta badan, soo dhawaada meel walba aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Gabdhahayga walaalaheey, waxaa idin leeyahay nin walba magaca uu yaqaano, wixii aniga magacii aan u kasaayan kusoo sheegaa. Waxaanan aniga magacii u aqoonin maba kasaayiya idin dhahaa. Hadda aniga beetrootkan ini kale i barteen, beetroot ma ani kasaay. Okay, magaciis ma kasaay, geedkan gaduudka soo sheega idin dhihi jiray. Okay, waa soo sheegteen, waa aniga waa barto, waa idinka faa'iiday. Ani waxtarkiisa waan garanaa, laakiin magaciisa saxda wax lagu dhaho ani ma garanaynin. Magaciisa ininkaa saxdeen, ani ishaan ka garanaya. Marka waxaan idin leeyahay mar walbaba aniga ininka keliya maaha waxa idinka faa'iidaya, ani xataa wax badanaa idinka faa'iiday. Wixii aan fahmi waayo waxaa idin dhaha kan animaba aqaanba magaciisa, waa iisoo sheegtaan. Haye, Soo faa'iido maahan. Okay, marka waxaan idin leeyahay, aniga waxaan kasaaya, ani batiiqa u kasaa, adi wixii u taqaanid usoo gado suuqa. Markaad tagtid, magaca adi aa u taqaanid kusoo gado. Waxaad tiradaa hebelaan rabaa, xuraa tahay. Okay, meeshaan marka hadda cashirkeena maanta wuxuu ku baxayaa keegaan sameyneynaa. Waraa idinku daaliyey bakeega dhanba, waxaa waaye stress iga geliseen, ma fahanteen? Waxaa idin leeyahay hadda keegaa sameyneynaa. Keegan waxaa la dhahaa iga soo tuur. Ani waa idin sheegay, hadda makiinad maku qasaayi. Baankeyga waa aragteen, makiinad kuma qasin, sida gabdhaha walaalahay ay uga faa'iideystaan aan haysanin makiinadda. Aniga wax qaris ma aqaano. Okay, waxaan idin leeyahay meeshan waxaa ku haysanaa baaquligan iyo geedkan aan ku garaacayno, xurbinkan ama maxaa la dhahaa, wixii rabtid u kas adigana aan ku qaseyno. Iyo waxaan haysanaa liintan, waa liin bambeelmo oon soo miiray, laba xabe ah, biyana kuma soo darin. Waa laba xabo liin bambeelmo ah oo biyo kusoo darin. Waa kaasaa mureeda liinteeni Soomaaliya bambeelmada aheyd waaye. Laakiin waxaan sameyneynaa keega aan sameynayna magaciisa wuxuu yahay orange cake. Okay, liinta oranjiga ani waxaan u garanaa liinta burtuqaalka. Akhyaari, raali noqdaba, maxaa waaye dadaa ii imaadeen, ma fahanteen? Raali iska noqda. Maanta waxaa waaye keegan wuxuu noqda taxano, maba dhammaano, stop stop le lagu hayaa kaamirade. Bal akhyaari, raali iska noqda. Sida hadda aa ujeedaan, meeshaas waxaa ku haysanaa waa liin bambeelmo inoo mareysa umaleynaa. Liin bambeelmo waa liintan. Liintaasaan laba xabo saas camalaan soo miirtay. Sokor hal koobaa haystaa, burkoobaa haystaa, baking powder, faniilo iyo saddex xabo ukun ah. Waatana ukunta intay taalaa, saddex xabo waaye, waa saddex xabo oo ukun ah iyo liindhanaan yaroon soo xoqay, qolofkeeda liindhanaanta qolofteedii kore oon soo xoqay waaye. Marka keegan aan sameynaayo waxaan rabaa inaad ka faa'iideysataan akhyaarteyda. Keegan ha laga faa'iideysto. Ukunteena waa taasaa, waa kusoo shubanay sidaa ujeedaan saddex xabo. Ukunta waa soo qasaysaa le, gacantaada kusoo qasaysaa, ma fahanteen? Waxaan isticmaalaynaa butterkan. Butterkan gabdhaha dhan inta badan waxay weydiiyaan aan isticmaalo, waxay leeyihiin Shukri, butterka isticmaashidkee waay? Waa ujeedin inay kala duwan yihiin, midna cusbuu leeyahay, midna cusbo malahan. Markaa gadanayso waxaa leedahay, haddaa wax macmacaana samaynayso ama sida hadda keegoo kaleeto for example, waxaa leedahay midka aan cusbada lahaynaa rabaa. Markii aad wax dhandhanaana aad rabtay inaad sameysan, waxaa soo qaadanaysaa midka cusbada leh. Waa kaasaa akhyaarey, sidaasay ku kala duwan yihiin, midna waa yellow, midna waa orange. Okay, marka sidaa ujeediin hadda waxaa isticmaala aniga doonaa marka midka cusbo la-aanta ah oo cusbada lahayn, because waxa aan sameynayo waa cake, cusba haddaa rabo anaa ku darsanayo, ma fahanteen? Alaabtaan aan soo xirsaan soo siinaale inaan garaacdo ee ukuntii ma kicin iyo hebelowgaas iyo waagi hore eed waxaas waa laga tagay, casri jaahiliyadii ahayd, ma fahante? Akhyaarey, saa usoo qasama idin tusaa. Baaquliga saasaa u jaleeciyey, saasaa dhahay. Okay, daaseed intaas lee waayaba, wax kaleeto oo ku sameynaysid maba lahanbo. Okay, sidaa markii inoo tahay, waxaa rabnaa sokorta inaan kusoo dhalaalino. Qeybaa ku shubayaa, waa kusoo qasayaa. Haddaa rabta saas ugu qas, haddaa rabta soo garaac, waa isku mid leh. Marka saas le usoo qasaysaa, dadaa la hadlaya, raali noqda. Saas markaa usoo qastid aad waxaa la rabaa lee, waa sheekadii baankeega camal, ma fahantay? Inaad dhalaalisid leh sokortaas, aad soo dhalaalisid. Muhiimadeeda waa intaas, sokortaas inaad soo dhalaalisid, ay dhalaasho. Marka saa rabtid buu u dhalaaliye, waxaa la rabaa sokortaas inay dhalaasho. War iyo dhammaantiisba ha isku daalinin. Marka ay dhalaasho, marka way jiijiidmaysaa, xabagay noqonaysaa. Marka waa soo qasaaya ii kaadiya akhyaarteyda. Marka waxaan sameynayaa butterkaana rabaa inaan soo dhalaaliyo. Kan waa kii cusbo la-aanta ahaa, hadda kahor xalwaa kusoo kariyey, xataa waa aragteen, wax walbaa kusoo sameeyey oo macmacaan ah. Kanna waa kii cusbada lahaa, cuntada ku karso, wax walba ku sameyso, sidaa rabtid u isticmaal. Marka bakeerigan sokorta ku cabirtaan jab kusoo ridaya. Waxaan rabaa inaan soo dhalaaliyo wax yar. Waa kaasaa, halahaasaan soo goostay, waa soo dhalaalinaa. Marka waa kaasaa, sidaasaa u gooye.
Waa soo dhalaaliyey subagii, sidaasuu u egyahay. Wuxuu u ekaanaa subageeni, maasha Allah, wuuna carfayaa. Marka insha Allah halahaasaa kasoo, ma badno, ma ujeedidoo haaf yar waaye, haafkaasaa kusoo qasaya insha Allah, sida ujeedaan. Okay, waa kusoo qasay. Marka hadda waxaan ku darayaa liintii. Meesha ani liinta uga daray, adi caano waa uga darsan kartaa haddaa haysatid oo liinta ay ku dhibeyso, laakiin markaa rabto dhanag fiican iyo taste fiican inaad dhadhamisid, liintay ku fiican tahay. Marka keegeen waxaa waaye orange cake waaye maanta, laakiin liinta orangigii oo burtuqaalka maaha waxaan ku sameynaayo, waa idinkugu soo celinaa. Waa liin bambeelmo, ama orangida ku sameyso ama liinta bambeelmada ku sameyso, midaa haysatid markaas aa ku sameysanaysaa. Okay, qoyaanka aa haysana hadda waa intaas, micnaha qoyaankeena. Maxaa rabnaa? Burka, baking powderka, waxa dhan inaan markaas tartiib tartiib ugu soo darsano. Ma fahanteen, akhyaare? Okay, koo waxaan kusoo daraa baking powderka iyo
Faniilada. Sida xala aa idinkugu sheega, pancake-ga
waxa intaada sameynin ka hor pancake-ga ku darso sidii ay kugu soo qamiiraan. Qaadadan aada u buuxinayaa baking powderka, waa qaadada yartaa. Faniiladana iyadana sidoo kale waan buuxinayaa, waa qaadada yartaa. Marka insha Allah sidaas markaa u buuxino, waan ku qasayaa. Waa xal, waa ujeedeen pancake-ga soomaa sida u sameynaya, sidaas camal waa. Mar walba baking powderka iyo faniilada ku horumari. Markaa burka ku bilowdo, markaas ciyoowu kuu qamiiraya oo kuu soo kacaya waxa aa sameynayso markaas, ama keeg ha ahaado ama pancake ha ahaado ama donutba ha ahaado, wixii aad sameynaysid marka hore faniilada ku horumari iyo baking powderka. Faniiladan waxay sameynaya carafta dhexday ka galaysaa, baking powderkan wuxuu sameynayaa inuu ciyo wixii aad ku shubto uu kuu soo kaco. Okay, burka saasaa qayb qayb ugu soo darsanaya, aa ujeedaan hadda, marba qayb ilaa aan ka helo qiyaastii aan rabay. Koobka aa kusoo cabirtana waa ujeedin, waa koobkii xalay oo pancake-ga. Qiyaastan aan siinayo waxa waaye gabdhaha aan fahmeynin qiyaasta saxda. Keegag badan way ku jiraan channelkeyga, laakiin ma micnaha way fahmi waayaan qiyaas ahaan. Markay sameeyaan waxay leeyihin waa naga halaawd, waa naga jilacdo, dhexday ka qoyan tahay, dhexday ceeriin ka tahay, dabkiyaa ku bato, waa gubtay. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan wax saxay markaan saa idinkugu sharaxay aa u fahmi doontaan insha Allah tacaala. Saas hadda muujeedaa, iyadoo la isgaarinuu soo qamiiraba jaa. Marka maxaa ka fahanteen? Inuu baking powderka aa hore ka gelinaysid leeno oo hore kasoo tuuraysid lee waay, ma fahanteen? Okay, saas marka ugu qaso, waxaa u baahan tahay burkii haddana. Okay, koobka waan ku wada daray. Haddii aa u baahana iyo haddii kaleeto bal ila fiiriya. Waxaan kaamirada u jarayn waxaa waa inaa fahantaan. Marka waxyaabahan oo kale burka iyo lagu daraayo waa qiyaasta inta badan waxay gabdhaha ka dhunto. Marka waxaa rabaa inaa fahantaan haddaa u baahanahay iyo haddaa u baahneen. Mar walba waa idiin sheegaa, waxaa idin dhahaa inti wixii adi aa rabta aa ka helaysid qiyaas ku filan reerkaaga iyo gurigaaga iyo familkaaga, waxaaga tartiib tartiib ugu darso. Marka waxa tartiib tartiib ugu daraysid, wixii kaama halaabayaan. Laakiin wax haddaa qiyaas la-aan hal mar haw ku siisid, ama waa kaa adkaana ama waa kaa jilca, labadaasay mid noqonaysaa. Laakiin marka waxaa yaryaraysanaysid oo marba kis, marba kis, marba kis aa ku darsanaysid, ma kaa halaabi karaan. Hadda meeshan maxaan ku shubanay? Aa ujeedeen, saddex xabo oo ukun ah, haaf liin ah, haaf subag ah, koob sokor ah, baking powder iyo faniilo daaseed. Koobka burka ahay sidaas uu iigu filan yahay. Cabirka aa haysto waa kaasaa keegeyga aa ujeedaan. Marka waxaan u maleynaa inaa fahanteen, akhyaarteyda, aa wax badan ka faa'iidi doontaan. Marka hadda maxaa u baahanahay inaan kusoo darsado? Wax yar oo cusbe ah. Cusbada gurigaaga taalo wax yareys ku darso, because taste fiicanay kuu sameynaysa. Inkastoo liin aa ku darsatay, haddana waa u baahan tahay. Waa intaas, ha ka badinin, habahee ka badinin. Liintii aan soo xoqay iyadana waan kusoo darayaa. Carafa caadi yaheynay siinaysaa iyadana, ma isku fahane? Haddana waa ku qaseysaa, waa marka ugu dambeyso. Kadibna weelkaan ku shubanaynaa, foornadaa gelinaynaa. Weelka aa ku shubaysidna saliid kaliya ha marinin. Hadduu weelka cusub yahay, waa inaa marisaa saliid iyo bur. Saliid iyo buraa marinaysaa.
Markaa saliidii bur iskugu darto, hadduu weelku cusub yahay iyo haddii kaleetaba, xaalad kastaba ma kaaga dhagayso. Haddii doolshada xataa ee taqaano, waxay rabtaa birta inay barato, ma fahanta? Haddaysan birta baranin way kaaga dhagaysaa. Marka say kaaga dhagin, bur iyo saliidaa marinaysaa. Insha Allah waxaa rajeynaa inaad si fiican u fahanteen dadaalkayga. Okay, waxaan soo qaadanay birtii, saliid yaraa marineynaa iyo bur. Sidaa ogtihiinba, wax yar saliidaa ku shubeysaa oo kuu kala gaarayso meelaha dhan, iyo bur yar. Burkii saliidda hadaa mariso ma kaaga dhagayso. Burka iyo saliidda haddii marisid ma kaaga dhagayso, akhyaaree. Marka dhowr jeer waa mariye la idin dhahay, moogtahay, saa u fahantiin. Waxaa rabaa inaa fahantiin si fiican. Birtan iyo keeg waa is yaqaanaan, ma fahanteen? Birta xataa keega waxaa la rabaa in la baro, barashee rabtaa. Haddaada barin way ku dhibaysaa. Marka waxay kuugu baranaysaa dhowr mar ku dudub, saliid iyo burna mari, way la qabsanaysaa, mana kaaga dhagayso. Hadda waxaa ujeediin sidaas. Marka waxaa kusoo darayaa keega, saliidaana iska soo raacsiina insha Allah. Okay, marka waa kusoo shubayaa sidaa ujeedaan. Suu u qamiira ma ujeediin kulligiis yaa akhyaare? Marka kulligiis waa kusoo gedinaa. Waa kaasaa akhyaare, waa kusoo shubay. Marka gabdhaha inta badan waxay dhahaan keega markuu kor ka gaduuto oo maxaa la dhahaa wuu dilaaca, qoyaan badanaa kasoo baxaya. Qoyaankaas badanoo kasoo baxo waxaa sabab u noqon kara inta badan markii uu keega jilcan yahay. Markuu keega jileec yahay, uu aad kaaga jilcan yahay, kor uu ka gaduudanaya, isla markii haddana hoosuu kasoo dilaaca mar labaad, haddana wuu ku daadanaya, kii gaduuta korkiisuu ku daadanaya. Marka weelkoo cariiri ah iyo keegiioo jilacsan aa inta badan keegaan. Horta keega dhanba horta marka hore kor ciyo uu ka gaduuta, uu fuufaya, si siduu rababa ha u fuufeeye, taas dhib ma lahan. Laakiin waxaa qalad ah inuu uu dhexda qoyaan kasoo dilaaciyo, uu banaanka usoo daato, ma fahanteen? Marka hadda waa ujeedin inuu nafaas haysto. Kaamirada waxaa uga fogeeyay inaa fahantaan waaye. Keega wuu hooseeyaa, birtana nafaasay haysataa. Marka waxaa la rabaa nafaaskaas inuu kusoo qamiiro. Marka ugu horeyso keega aad shidaysid 180 aa u geynaysaa. 180 markaa ugeyso, foornada kululaato, keega markaa gelinaysid 180kiisa u daynaysaa. Saasuu jawi degan kuugu bislaanaya insha Allah. Waxaan u malaynaa foornada saa idinkugu sharaxaya inaa fahanteen. Akhyaare, wax yaraa idinkaga faa'iideynaa insha Allah. Markaa martiqaadyada qabtaan ama casuumaadaha aa qabtaan, sidaa bariis dheerdheer oo fiican aa u heshaan, bariiskan markaa martiqaadka qabtaan oo kaleeto haddaa isticmaashaan aaduu u fiican yahay. Ani hadda Galmaraa kasoo gaday, maalin horaa soo gataan, baroobeeye, maasha Allah, aaduu u fiican yahay. Ma ujeediina umaleena sidaasuu u egyahay. Galmaraan kasoo gaday, meeshaan ku arkay waxaan isdhaha iska baroobay, waan baroobeeye, maasha Allahu noqday. Marka waxaa idin leeyahay ininkana haddaad martiqaad iyo wax qabtaan ha laga faa'iideysto. Sidaasuu u egyahay, asoo buluugaa jiro, laakiin buluugiisa kanaa ka fiican, buluugiisa kanaa ka fiican, because kan wuu kala baxbaxayaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad si fiican u karsan doontaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddaa bariiskii oo fiican aa kariska uga dheeshidna waa dhibaato, laakiin insha Allah maalin anoo karinaya waa idiin soo gelinaya hadduu Ilaahay yidhaahdo insha Allah. Dadka ani markaa u faa'iideynayo, dadaa waxay u maleeyaan, maxaa la dhahaa, inaa ani kambani xayeysiinayo ama aan shirkad wax u xayeysiinayo. Maxaa igeliya shirkadan kambaniga iskale? Ani waa iga beesa badan tahay shirkadda. Maalin hore waxaa qosol igu dishay oo Blue Banka, Blue Bankan gabdhihii Soomaaliya u tilmaamaya. Waa Blue Bankan, waa Blue Bankana maalin hore gabdhaha Soomaaliya jooga meesha ka heli lahaayena u tilmaamaya. Okay, marka u tilmaamaye gabdhaha waxay soo qortay: "Abaayo, shirkadaha aa wax u xayeysinaysidee tir waa inaad dhiilka ka qaadaa ama lacagta aad ka qaadaa." Aniga gabar walaashay Soomaaliya joogto oo garan weysa meeshay ka heli leedaa u tilmaamay. Kambanigan Blue Bankan indhaha markaa soo kala qaado waa arkaaye taajir inuu dhaafas milyoneer maraahe. Yaa ani muxuu iiga baahan yahay xayeysiintiisa? Waa maya, iima baahno. Kambaniga Hindiya laga leeyahay, ma fahanteen? Kambaniga Hindiya laga leeyahay.
Ani muxuu iiga baahan yahay xayeysiin? Iigama baahno, laakiin wixii fiican inaa walaalahay usoo gudbiyo waay, ma fahanteen? Marka dadka isku borograaminayo shirkada wax loo xayeysiiya, waxa aa isticmaalo way weydiinayaan gabdhaha. Waxay leeyihin, "Shukur, waxaas inteen ka helnaa? See u ekaayeen? Sawir ka soo qaad." Calaamad su-aalka anuu ihaystaa, soo maaha? Marka wixii exactly inaan haddana dadkii aan uga faa'iideeyo waa ku qasbanahay, because qofka calaamad su-aalka ku dhacay anu waay. Sawirkiisa suu u ekaa, iisoo dir. Suu u egi abaayoy, magaciis ani le waa qofka la weydiinayo, ma fahantay? Mush ina ani shirkad ugu daneynayo ma aha. Gabdhaha walaalahay inay fahmaan waa waxa aan isticmaalayo ama waxa aan wax ku daraayo, ma fahantiin? Hadda daraad waxaan sameeyey saabuun oo waxaan samaystay xamaamo maqrib camal eh oo korka lagu dhaqanayo. Xamaamo maqribkii markaan samaystay oo korka lagu dhaqanayo, waxaan ku darsaday saabuun riiko. Okay, saabuun riikadii markaan ku darsaday, gabdhihii walaalahay waa uga faa'iiday. Waxaan yidhi, "Saabuuntan way fiican tahay, geedaasaan ku darsadaa." Okay, ani maa iska leh saabuuntaas? Waa maya. Laakiin ani inaa isticmaalo ee wacan tahay arko, waana u sheegay. Walaal gabdhayaal, gabdhayaal, gabdhayaalo, wax ma idiin sheega? Caadi iska dhiga. Waxa aad guriga la fadhisiin inta joojisiin walba dadkiina walaalihiina waxaa ogtihiin usoo bandhiga. Dad wax yaqaano camal inta gambaro qaadateen waxaa leediin, haa, kambaniya wax xayeysiin, adu un wax cunkeen. Ani waxaan leeyahay waa xayeysiisanaya, waa shaqaystaa, go-yaan gataa, geedaha miiska saartaa gataa, roogaan gataa, waxaasaan gataa, anaa iska leh wixiygaas. Laakiin kambanigan ani waa iga taajirsan yahay, ani ilmo yar yaraan korsadaa, ma fahanti? Kambani ani iga weyn maxaa igala xayeysiiskiisa maba igaga baahnee. Wixii ani aan gadana anaa iskale, go-yahan anaa gadanoy, anaa iska leh, Shukru Maxamed Caliyaa leh, bustayaasha, roogaga, waxaasoo dhan anaa iska leh, ma fahante? Waxa ani leeyahay anaa leh. Shirkaddaa marka aniga aan wax u xayeysiinayo maxaan ka faa'iidaya? Waa haddii ay ku og yihiin, waa ay ku og yihiinba inaa idiin sheegaya, ma ii og yihiinaa ka horeysa xataa inaa u sharaxaayo oo gabdhihii dhahay waxaan hala gato way fiican yihiin. Hadday ii og yihiin aba kasii fiicnaaneed, maba ii ogo, maxaa lacag ka qaataa? Caadi iska dhigaya. Akhyaarteeda, waa soo bixiyey keegii, waa kana kuleel waaye, hanoo qaboobo, laakiin waxaad dareemaysiin inuusan ku dheganeyn, soo ma? Inuusan hee ku dheganeen. Waa kaasaa keegeeni, khiyaarey, sidaasuu kusoo baxay, aa ujeedaan ya, sidaas aa ujeedaan buu kusoo baxay. Dhexda markii ood, maxaa la dhahaa, istakiin la gelinaysaa, waa ogaanaysaa dhexda inuusan lahayn wax qoyaan ah. Saas la dhehaysaa. Hadduu qoyaan leeyahay istakiinka ka arkee, laakiin hadduu kaa jilacsan yahay waxaa sameynaysaa sidaasuu noqonayaa. Aa hadda ujeedaan, hadduu jilacsan yahay wuxuu kaa noqonayaa. Maanta raali noqda qeylada, yaa dad badanaa joogay. Waa kaasaa, sidaasuu kusoo baxay keegeeni. Dhexdiisana waa taasaa, sidaa ujeedaan. Asagina waa kaasaa, qoyaan dhan ma lahan. Caraftiisa iyo wixiisa dhan anaa idinkaga wakiil ah. Khiyaarteeda sharafta leh, hala soo dhawaado, ma fahanteen? Soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaa idin leeyahay haddaad channelka ku cusub tihiin, meel walba aad joogtaan, soo dhawaada. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalle. Anaa idin dhadhaminaayo, akhyaare. Bismillahi raxmaan raxiim. Wax walba waxaaba la siisaninbo dhanagiisa ama tastigiisa. Waxaasoo quality-ga lagama gato wallahi. Dhanag aan caadi ahayn uu leeyahay iyo tasti aan caadi ahayn. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Haddaa nagu cusub tahay, soo dhawow. Haddaa hore u joogi jirta, keega wax ka cun. Meel walba aad joogtaan, nabad iyo waara, Ilaahay idinku xafido. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.